Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oonu la yeelanayno ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeelgaalkeeda federaalka ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladda kumeelgaarkeeda federaalka ee Soomaaliya ee tagta magaalada Muqdisho. Profesor, ugu horaan kusoo dhawaaw TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa horta guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha telefishinka ee Horn Cable TV. Waana u hambalyaynayaa runtii sida ay u wajahaan ama u daadihiyaan arrimaha siyaasadeed, bulsho, dhaqan dhaqaale ee dalka marka ay ka hadlayaan. Intaa kadib, waa ku faraxsanahay maanta inaan waraysigan siiyo.
Waa mahadsantahay. Waraysiga maanta waxaan rabnaa inuu noqdo mid dhinacyo badan taabanaya oo ka hadlaya xaaladaha Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay, dhanka siyaasadda, dhanka ammaanka, dhinacyo badan waraysi taabanaya uu noqonaya waraysigan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu horreyn waxaad warbixin naga siisaa, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ugu caansan dalka Soomaaliya, xilalka ugu sarreeyana ka soo qabtay. Haykalka siyaasadeed ee hadda ka jira dalka Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku shaqaynayso, sidee u aragtaa?
Siyaasadda maanta Soomaaliya meesha ay taagan tahay waa meel marna lagu farxo, marna laga naxo. Mar waa lagu farxayaayoo Soomaaliya inay dowlad joogto ah oo kumeel gaar ka baxda ay yeelato waa wax lagu farxay markii isbeddelku dhashay oo sanadkii tegey, sanadkii hore doorashadu dhacday. Laakiin waxaan isbarbardhigi doonaa hanaankii laga filayey iyo hamigii loo qabay dowladdaas uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud bilowgeedii iyo maanta inay yihiin kaaf iyo kala dheeri ayaan kala dhegdhegi doonaa. Xaaladda siyaasadda waad ogtihiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u arkaa dowlad saxaafadda ka shaqaysa oo saxaafadda kala hadasha ummadda, waxqabadkeeduna uu ku koobmay saxaafadda. Dowladdu, sida aad ka warqabtaan, haykal bay leedahay. Wasaaradihii inaanay shaqaynin waan ognahay, caalamkuna waa ogyahay, ummaddeenuna way ogtahay. Wasaarad xafiiskeeda fadhida ee shaqaalaheeda garanaysa ee barnaamijkii loo igmaday ee wasaaradeed ka shaqaysa inaanay jirin waa wax markhaati mudoonto ah. Waxay wada ag fadhiyaan wasiiradu ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, shaqadoodiina ma aha. Sideedana Soomaaliya taariikh ahaan waxay kusoo barbaartay xukunkii militariga ahaa ee dowladda Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, oo kelitalis ahayd. Marka mas-uul kastaa sidiiba u aaminsan yahay madaxweynuhu ag fadhiya, madaxweynuhuna shaqadiisa ma aha. Xukuumad waxaa hogaamiya ra-iisul wasaare, hay-adda fulinta ee qaranka weeye, dastuuri weeye. Marka inay madaxweynaha ag fadhiyaan waaba dembi aan qaba anugu. Waageygina ma jiri jirin wasiir madaxweyne ag fadhiya, ma jiri jirin. Wasiir wuxuu hoos tagaa ra-iisul wasaare, xafiiskaasoo ka amar qaataa, xafiiskaasoo warbixinta geeyaa, xafiiskaasoo talada ka qaataa. Laakiin wasiire ka awood badan ra-iisul wasaarihii ee ra-iisul wasaarihii iska fadhiya gurigiisi ee iyagu madaxweynihii raboorka siinaya ee warbixinta siinaya waa wax aan qarannimada iyo dowladnimada aan ku jirin. Xagga amniga, nasiib daro, dowladdan waxaa laga sugaya inay waad wax badan baan dhegeystaa madaxweynahoo le mudnaanteenna koobaad waa amniga, mudnaanteenna labaad waa amniga, mudnaanteenna saddexaadna waa amniga. Hadal bay noqotay, ma aha amni. Hadday amniga mudnaanta dowladdiisu tahay, saraakiishi qaranka Soomaaliyeed ee heerarka kala duwan ee darajooyinka ku lahaa ee dagaalka hogaaminayay ee dalka xoreynayay shaqada lagama wada ceeriyan. Sida aada la socotaan, shaqadii baa laga wada ceeriyey saraakiishi dagaalka hogaaminaysa oo xoreynaysa dalka oo u tababarneeday inay dalka cadowga ka xoreeyaan. Waa kuwaa qaxootidii wada aaday, waa kuwaa derbiyada wada fadhiya. Bedelkoodii waxaa la keensaday nimanan u tababarnayn walaa hawl military, walaa mid boliis, walaa mid nabad sugideed. Marka halkaasaad ka cabiri kartaan ama ummaddu ka cabiri kartaa ama caalamku inayna amni ka shaqaynin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Dhaliishana u soo jeedinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku aadan tahay dhinacyo badan, waktiga ay jirtana waa wakti kooban oo muddo sanada. Dhaliishaas uma eka mid lala soo degdegay oo waktigeedii kasoo hormaray, mise qodobo aad ku cadaynayso aad ku istaajinaysaa jira?
Horta dhaliishu ma degdegin oo sanad ayaa dhammaaday. Dowladna waxqabadkeeda waxaa lagu qiimeeyaa 100 maalmood, laguma qiimeeyo sanad. 6 bilood baan sugnay. Maamulkay ku cusub yihiin, siyaasadday ku cusub yihiin, fursad hala siyaanu lahayn, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa inay ka soo hagaagaan baa la sugaya, way ka sii darayeen. Taasaa keenta marka dhaliisha shacbigay ka timid. Horta annaguna siyaasiyiin haddaan nahay ama aqoon yahana nahay ama waxgarad nahay, shacbigaan u hadalnaa, inta aan hadlin ayaan u hadalnaa. Dowladna sideedaba haddaanay lahayn cid waa khaldantaha dhehaysa, inta isdhigatoo seexatay wax kharibaysa. Marka waan ogahay oo erayadaydan iyo siyaasiyiin fara badan iyo waxgarad badan oo Soomaaliyeed wixii ay ka cabireen ama ka sheegeen dowladda nimanka hoggaanka u ah waa ka naxsan yihiin oo waa ka walwalayaan. Ma aha inay ka walwalaan, waa inay tala qaataan, waa inay ka faa'iidaystaan markii loo tilmaamo khaladaadka ay gelayaan ama ay ku dhex jiraan. Marka sooma degdegin aan qabaa anugu in la yidhaahdo dowladdu waa khaldan tahay, heestoosiso. Waa la soo daahnaan weliba qabaa, annagoo fursad siinayno isdhehaynay war ha tababartaan oo waa cusub yihiin.
Markii laga soo tago inaad meediyaha kala hadasho, weli ma isku dayday, maadaama siyaasi weyn aad tahay, inaad madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha si toos ula hadasho, aad u sheegto waxyaabaha ka qaldan?
Madaxweynaha mar baan la fariistay, waqti fiican la fariistay magaalada Nairobi, safarkiisii ugu horeeyey oo muxuu ahay uu ku yimiday. Talooyin aada u kala duwan oo aada u qiimo badan oo ku wajahan sidii dalka loo xasilin lahay oo ummadda loogu adeegi lahayna waa siiyey. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa jira dhega leyr u daloola iyo dhega laab u daloola, ma qaadan baan qabaa. Ra'iisul wasaaraha Muqdishoan tegay bishii May June sanadkan, waa la kulmay si aad iyo aad u qoto dheer oo siyaasadeed oo bulsho oo dowladnimaan ula sheekaystay. Ma aha nin aragti xun qaba, wuu cusub yahay naftirkiisu, laakiin waxaanba aaminsanahay hawshii asagu uu lahay ee dastuuriga ahayd in laga boobay, asagu aanu haynba shaqadii ra'iisul wasaare oo rag kala hayo oo xafiiskiisiiba la afduubee la geystay madaxtooyada. Marka wax eeda oo gaara asagu ma laha, laakiin inuu aqbalo naftirkeeda ayaan ahayn madaxtinimada ka mid ahayn. Ra'iisul wasaaruhu ama mas'uul kastee qaranku hawsha uu qabanaya dastuuri weeye, sharci weeye, asagaa leh. Inaad ogolaato marka maaha in shaqadaadii uu qof kala qabto, waayo dhaliisha iyo eedda ka iman doonta mas'uuliyaddeeda adigaa qaadaya ee qaadi maayo qofkii kaa qaatay shaqadu. Marka tala waan siiyey in ku filan, anigu mana hagradaba wax alla wixii ummaddaa Soomaaliyeed meel kastoo joogto wuxuu taraya. Marka ma yara inta talooyin aan siiyey, laakiin lama qaadan.
Ma is leedahay ammaanka ka jira xilligan magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka u shaqeeya waa mid ku filan muwaadiniinta dalka Soomaaliya in lagu sugo ammaankooda, iyadoo la ogyahay in ururkii Al-Shabaab laga awood roonaaday, dalka inta badanna laga saaray?
Horta runta lagama naxo. Nimanka mas'uuliyiinta ah meel walba waxay la taagan yihiin waxaanu ku guuleysanay sugidda amniga iyo xasilinta magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Anigu waxaan qabaa inayna arrintaasi waxba ka jirin. Waxaad ka garan kartaan ama daliil u ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Ban Ki-moon inuu daraad lahaa Soomaaliya khatar waxay ugu jirtaa in dib ay u qabsadaan xoogaga Al-Shabaab, oo ugu baaqaya in la awoodeeyo ciidamada AMISOM si ay uga difaacaan. Taas waxaa marka ay markhaati madoonto u tahay in amnigii ay ku fashilmeen. Daraad baa ugu dambeysa madaxweynaha isagoo 90 kilomitr u safraya in khatar la geliyey, ee wadadii uu safarka ku soo maray uu ku noqon waaye, uu dayaaro dalbaday, yiri war halaygii Xamar. Taasaas daliil u ah in amni uuna ka jirin. Habeen hore waad maqlayseen ilaa sodomeeyo qaraxyo iyo isugu jira madaafiic ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, oo anigoo telefoon kula hadlaya dad magaalada jooga aan maqlaya jugta iyo sawaxanka rasaasta. Marka amniga halkaas
Maxaa u sababa marka amniga inuu xilligan oo la filayay dowladda inay horumaro badan samaysay inuu dib u soo xumaado?
Waxaa u sababa saddex qodob baan dhihi karaa. Qodobka koowaad, inayna hogaaminaynin saraakiil iyo ciidan aqoon iyo khibrad u leh howlaha amniga. Waad ogtihiin militariga waxaa laga qaadaa nimankii hoggaaminaya oo waayo aragnimada ku yeeshay oo xoreynaya dalka. Xoreyn dal waxaa ugu dambeysa dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadib la dagaal iyo meel la xoreeyey ma jirto, bal meelo ayaa laga soo noqday. Saraakiisha hogaaminaysa marka waa saraakiil inta badan waddankaba aan joogi jirin oo aan garanayn xaaladda amniga ee dalku ku sugan yahay.
Waxaa ka daran oo arrintaas iyadana sii kabaya ciidamadii loo tababaray dalka inay difaacaan la rabay, dhaqaalo daraa ku dhacday. Qaar baa inta cadowga ku biiray ayaa dilaya dadkii iyo dowladdii, cadowgay ku biireen baahi awgeed. Marka waxaa kaloo jira shacbiga oo farxaddii iyo kalsoonidii ay dowladdan ku bilaabeen hoos u dhacday ee aan taageero iyo niyad u hayn.
Waxaa jiray dowladda markii ay maqashay hadallada iyo eedeymaha dhankaaga ka imaanaya ee mediaha aad u marsiisay iyo talooyin dabcan aad sheegtay inaad si shaksi u siisay inay yidhaahdeen Cali Maxamed Geedi waa ama siyaasiyiin, ayagoo magacaaga aanan si toos u sheegin, waxaa jira siyaasiyiin la in siyaasadda meelay ka soo qabsadaan ayaa jira oo mucaaradaya waxqabadkii dowladda. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Waan maqlayay wasiir ku-xigeen ku hadaaqaya kalimaadkaas, waan maqlayay afhayeenka dowladda oo asaguna kuwa noocaasoo kalea sheegaya. Anigu kuwaas waxaan u bixinayaa alifleyda siyaasadda. Alifleyda siyaasadda waxaa la yidhaahdaa waxay lamid yihiin ilmaha. Ilmuhu markay dhashaan waalidku wuxuu jecel yahay inay fariistaan marka hore, kadib inay istaagaan, inay tallaab qaadaan ee socdaan iyo inay hadlaan. Marka alifleyda siyaasadda anigu waan ku faraxsanahay inay hadal baranayaan, laakiin waxaa ka lunsan xurmadda iyo brotokoolada siyaasadda. Dowladda lama caynin, dowladda lama eedaynin, dowladda waxaa la tusay khaladaadkeeda. Hadday niman wax garana yihiinna inay khaladaadka inta qaataan iska saxaan la rabaa. Annagu waxaan doonayno, anigu ma ihi keligay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, xataa bulshada Soomaaliyeed way arkaan dowladdani inaanay hore u soconin, inaanay adeegyadii laga rabay ayna ummadda u fulinin. Sidaas darteed war istoosiyaanu leenahay annagu, hurdada ka kacaan leenahay. Marka mar haddaad aragto alifley siyaasadeed ama dhallinyaro siyaasadda ku cusub oo war sidaas dhaha la yidhi, anigu uma arko culays, uma arkee waa ku faraxsanahay hadal bartaanaan leeyahay. Sideedana dhaqanka Soomaalida ku jirta, haddii ul lagugu dhifto, usha qofka kugu dhiftay ayaad dacweynaysaa, gacantiyaa la dacweeyaha, lama dacweeya usha. Marka dhallinyarada yararka ee waxa aan maqlaya ku hadaaqaya niman lasoo diro la yidhi war u jawaab Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiyiinta kale ee dowladda wax ka sheegaysa. Dowladda in wax laga sheego sharci waay, dowladda iskama laha ragga kuraasta ku fadhiya. Shalay annagaa fadhina, waa ka baxnay, maanta iyagaa fadhiya, berri waa baxayaan. Berri maxay rabaan inay sheegaan? Say u noolaanayaan haddaynay maanta qaadan talooyinka? Soo berri inay taliyaan ma rabaan iyagoo mas-uuliyadda ka degay. Marka dhaliil sideedaba inta la qaataa la isku saxaahe, ma aha wax burburin maaha, sidaasaan leeyahay.
Dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan, kolley nin siyaasi oo weyn ahaa tahay, dabcan taageerayaal aad u tiro badan ku leedahay dalka Soomaaliya ama Soomaalida meesha ay joogtaba, dabcan sidoo kalena mucaarad waa jiraa. Dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan, Cali Maxamed Geedi waxa uu soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waana xilka labaad ee ugu sarreeya golaha fulinta ee xukuumadda Soomaaliya, waana xilka fuliya howlaha xukuumadda oo dhan. Cali Maxamed Geedi wixii waagii uu ra'iisul wasaaraha ahaa u muuqan waayey maanta u muuqday, soo dadka qaar waxay leeyihiin soo mucaaradad maaha uu ku doonayay inuu mar labaad kusoo laabto masraxa siyaasadda ee dalka Soomaaliya?
Horta Cali Maxamed Geedi ma dhimane, waa noolyahay. Dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, uu madaxweynaha ka ahaa oo ra-iisul wasaaraha ka ahay, waa dowladda kursiga Villa Soomaaliya yaalla dhigtay ee calanka ka taagtay, iyadoo sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dalka uga tagtay aan la fadhiisan kursigaas madaxtooyada Soomaaliya yaalla. Dowlado ayaa ka horreeyey dowladdaas, kuma guuleysan inay guriga looga taliyo Soomaaliya ay fadhiistaan. Cali Maxamed Geedi marka ra-iisul wasaarihii khatarta u galay, ood og tihiin inta jeeree la qarxinaya Ilaahay iga badbaadiyey, ood og tihiin maalinkii iigu horreeyey anoo ra-iisul wasaare aan caasimadda tegey Stadium Muqdisho, 30,000 oo Soomaali ahoo rabta inay dhegaysato codkayga ina aragta in laga qarxiyo, Ilaahay iga badbaadiyey, kana xumahay inay ku dhinteen dhallinyaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, qaarna ku dhaawacmay, iyo intii ka dambaysay mar walba Cali Maxamed Geedi in la khaarijiye laga shaqaynayay. Dowlad diidnimay ahaan waxaa loo sameynaya. Marka waa u bareernay. Sideedana mas-uulku hadduu u dhaarto dalka iyo dadka iyo diinta, inuu dhimasho ka baqa lama rabo. Waa u bareernay, Ilaah baa nagu guuleeyey inaan kursigii qaranka halkiisi dhigno, oo dowladdii nagu xigtay igu xigtay ee madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ka dambeysay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha ka ahaa, Ay u timaado kursi qaran oo meel yaallo oo calan saaran yahay, xafiisyo shaqaynaya, ciidan shaqaynaya, magaalada Muqdisho oo 16keeda degmo canshuur uu ka qaadaya gobolka Banaadir ayaa loo yimid. Nasiib darro haddana khatar baa dhacday oo Al-Shabaabkii xoogeystay oo way ku soo noqdeen, laakiin way la dagaalameen iyagoo kaashanaya ciidamada AMISOM. Iyadoo baasaboorka madaxda iyo shacbigu ku safraan suuqa laga iibsado sida badeecad, baasaboorka maanta sharafka Soomaaliya soo celiyey dowladdeydii baa keenta. Villa Soomaaliya sidii u taalood aragteen waxaa sameeyey dowladdan ra-isul wasaaraha ka ahaa. Bangiga dhexe quruxdiisa u aragteen, soo maha, iyo dekedda iyo airboorka. Wasaaradihii aan maamulayay xafiisyay wada lahaayeen, waa la wada ogyahay.
Sidaad u ahayd ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda kumeel gaarkeeda federaalka ee Soomaaliya, waxaa dhacday in hal mar ay iska casishay xilkii ra-iisul wasaarenimo. Maxaa u sababa inaad iscasisho?
Waxaa u sababahay inaan iscasilo maamulkii markaa jiray ayaa xurguf siyaasadeed ayna dhex gashay aniga iyo madaxweynehayga Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Waxyaaba maamul ah iyo waxyaabo dastuuri ah ayaa jiray oo lagu kala aragti duwanaa. Haddii arrintaasu dhacdayna in baarlamaanka dhexdiisa loolan ka dhasho oo madaxweynihiina garab la safto, anigana garab ila safto ayay arrintu noqotay. Haddii madaxweynaha garab la safto, garabna aniga ila saftana, inaan kala jabno ayaan qarka u saarnayn. Haddaan kala jabnona dowladnimadaa burburi lahayd. Marka aniga ayaa go'aan gaaray inaan badbaadiyo dowladnimada oo istiqaalad geeyo. Sharaf iyo wanaag waxaan hayna iigama kordhin. Darsi fiican bayna noqoto, waad la socotaan markay khatar gashay Cumar Cabdirashiid, ra-isul wasaarihii kale ay igu xigsaday, Farmaajo oo aad iyo aad ay uga xumaayeen shacbigu markuu iscasilayay oo ogeedeen wixii dhacayay ayaa igu xigsaday. Marka waxgaradku markay khataru timaado inuu intiis garta asagu oo badbaadiyo dadkiisa iyo dalkiisa la rabaa, oo haddii shaqada aad wadi weysa xataa waa laga tanaasulaa.
Waa dhaweyd waxaa jirta markii loo tartamayay xilka madaxtinimo ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya inaad isku sharaxday jagada ugu sarreysa ee madaxweynenimo. Maxaa iska kaa bedelay markii Muqdisho aad tagtay?
Waxyaabo badan ayaa isbeddelka keenay. Horta sideedaba dowladihii kumeel gaarka ahay sidii looga bartay xildhibaanadu xul bay ku imanayeen. Xildhibaanadii ugu nadiifsanaa ee ugu sharafta badnaa ee xulkooda uu ahay mid wadaninimo waxay ahayn horta kuwii Kenya 2004-tii lagu xulay. Lama gadanin, nin tooxsi iyo nin jeclaysi laguma keenin. Walow niman markaa la oran jiray hogaamiya dagaal ama qabqablayaal dagaal ay ahaayeen ragga awoodda laho dadka xulaya, haddana waxaa ka soo baxay baarlamaan aan musuq maasuq ku imaanin. Baarlamaankan dowladda ee maanta jirta, sida aad ka warqabtaan, hogaamiye dhaqameedyo ayaa loo diray. Siyaasad baa lagu maamulay ee dhaqan laguma xulin. Siyaasad baa lagu xulay, lacag baa lagu xulay, lagu kala gadanayay. Marka markaan indheindheeye arkay xildhibaan lacag ku gata kursiga, ummadda ma u shaqaynaya mise lacagti ka baxduu raadsanaya, mashruucay noqotay. Markaasaan waxaan is idhi waxaa ka wanaagsan, Caliyow, inaad sugto shacbiga Soomaaliyeed oo awood u leh inay codkooda sanduuq ku ridaan. Taas ayaan go'aan aan ku gaaray inaan ka tanaasulo.
Waxaa jira qaxooti badan oo Soomaali ah iyo tahriibayaasha Soomaalida inay aad u soo badanayaan, badaha ay ku le'anayaan, saxaraha ay ku le'anayaan. Sida kale muxuu ahaa dalka South Africa ganacsatada Soomaaliyeed dhibaato badana lagu hayaa. Ilaa haddana wax si toosa uga hadlaya oo dhibaatooyinkaas Soomaalida soo gaaraya ma jiro. Adiga ka siyaasi ahaan maxaad ku baaqaysaa dhibaatooyinkaasna, maxaad u aragtaa?
Aad baan uga xumahay dowladdii inay wajahda la rabay arrimaha aad sheegaysa ee ku saabsan qaxootiga, ee ku saabsan tahriibka iyo ummaddaa Soomaaliyeed ee saxraha iyo badaha ku dhammaanaysa. Dowladdii la rabaa inay ka naxdo oo ay ka fikirto waa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhicin. Dhibaatadu way sii kordhaysaa, xabsiyaday ka buuxaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ka badan nus milyanka ee dalka Kenya jooga, ee jooga Yemen, ee jooga Etoobiya, ee ku firiirsan qaaradda Afrika iyo caalamka dacladiisa kala duwanba. Kuwa ugu khataraha badan waa kuwa dowladaha deriska iyo Yementa jooga. Ilaa hadda dowladda Xasan Sheekh iyadoo ka hadlaysa, iyadoo booqanaysa, iyagoo waxay ku sugan yihiin weydiinaysa, ma arkin. Sidoo kale maalin walba badday ku dhammaanayan, saxraagay ku dhammaanayaan dadkii Soomaaliyeed iyagoo tahriib u socda.
Halkii dadku ay isdhihi lahaayeen dalkii dowlad baa ka jirta, dalku waa nabad buu ku soo noqonayaa, dib u dhis iyo dhaqaale iyo waxaa ka bilaabanaya horumare, dalkiina jooga halkay dhihi lahaayeen, dadkii weli waa sii cararayaan. Waxaadna garan kartaan baahida maanta dalka ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho baahi ba'an baa ka jirta, dadkii waa noolaan la'yihiin. Marka nabad la'aan iyo nolol la'aan ayaa khasbaysa inay dadkeeni weli sii cararayaan oo ay badda ku dhammaanayaan oo ay saxraaga galbeedka Afrika ku dhammaanayaan ama waqooyiga Afrika. Aad iyo aad aan arrintaas uga xumahay.
Haddii aan usoo laabano dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkii la oran jiray Jubbaland ee hadda loo bixiyey maamulka Jubba, waxay wada gaareen heshiis ay ku gaareen magaalada Addis Ababa. Ka siyaasi ahaan waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii ku dhaliilayay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabkii ay ula dhaqmaysay maamulkaasi Jubbaland. Sidee u aragtaa heshiiskaas ay gaareen?
Heshiis sidiisaba horta waa la soo dhoweeyaa. Heshiis waa aan wax wada qabano. Jubbaland wax badanna waad iga maqasheen, muddo 5 sana ayuu barnaamijkaasu socday. Dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilowday. Dabcan dowladda Kenya dan weyn bay ka laheedoo waxay islaheeday markii xeryaha qaxootiga Soomaaliyeed laga afduubay shaqaale u kaalmeynaya oo hay-adaha samafalka ka shaqeynaya, markii dad dalxiisayaal ahoo dhaqaalaha Kenya kobcinaya la afduubtay, dowladda Kenya meeshaa danteedii baa gashay in ay dowladda federaalka meelgaarka la shaqayso. Heshiis ayaa la galay in bal maamul laga dhiso gobollada deriska la ah Kenya, Jubbaland. Ciidamaa loo tababaray ay dowladdii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha ka ahay ay dalabtay. Ciidamadii la tababaray iyo maamulkii la dhisayey ee ay garab siinayeen dowladaha IGAD. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh halkii la rabay inay meeshii ay taagneed kasii daadihiyaan, colaadis iyo khaladaad in la abuuro, in ummadii Soomaaliyeed la kala faquuqo, in la yidhaahdo beel baa wadata waxaa ka socda Jubbaland ayaa bilaabatay. Halkaa waxaa ku kala fogaaday bulshadii gobollada saddexda ah ee Jubbaland loo yaqaano deganeed. Waxaa xataa ka dhiidhiyey siyaasiyiintii wakiilada ka ahaa shacuubtaas oo baarlamaanka federaalka ku jirta iyo mas-uuliyiin kala duwan oo meelo kala duwan adduunka dacladiisa iyo kala duwan jooga iyo dalkaba. Arrintaasu dhaawac weyn oo siyaasadeed ayay gaarsiisay dowladda federaalka ee uu madaxweynaha ka Xasan Sheekh, sababtoo ah mar haddii beelo ay ahaayeen waxa hadlayay maamulka Jubbaland nidaamka federaalka ah ee dastuuriga ah uu ogol yahay laga hadlayay, waxay ahaaday in loo daayo bal ee dowladda hoggaanka u qabato oo ay dastuurka ku ilaaliso. Iyadu door kale ma laha, dastuurka inayna khilaafin dadku. Jubbaland saddexda gobol waa fulin karaan qodobka dastuuriga oo dhahaya laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dhisan kara dowlad goboleed iyo rabitaanka shacbiga. Marka inay taa ku ilaaliyaana la rabay, inay iyagu ay fitno ku noqdaan oo carqaladeeyaan oo dhibaatooyin abuuraan oo aakhirkana dagaal iyo dhimasho, dhaawac iyo burbur ay ka dhashaan, aad baan uga xumahay. Ugu dambeyntiina intiis daba qabteen ayay ogolaadeen inay la fariistaan oo waatan Addis Ababa ee lagu soo gabagabeeyey heshiiska aad ii sheegayso, waana soo dhoweynay. Waxaana rabnaa in laga dhabeeye inuu noqdo xirfad looga gudbo dhibaato maalinkaa jirta ma doonayno. Nidaamka federaalka inuu hirgalaan doonaynaa, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed weeye, waa dastuuri. Federaal ma qaadanaa mase ma qaadana ma taagne, waa sharci federaalka waa la qaatay, in la hirgeliyo unbaa laga rabaa.
Aan dib ugu laabano xilligii aad ahayd ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka federaalka ee Soomaaliya iyo xilligii ka soo horjeeday qaabka ay u wada macaamilayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xilligii ra-iisul wasaaraha ahayd haddii aan ku hormaro, hadda ka hor waxaan xasuustaa mar lagu weydiiyey adoo xayiraad la saaray hawada Soomaaliya, ayaa waxaa lagaa weydiiyey inay ku jirto hawada Somaliland iyo Puntland. Waxaadna ku jawaabtay inaadan laanlaan wax la yidhahda aqoonin, Soomaaliya ay Soomaaliya tahay. Haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya markii Jubbaland ay wada macaamilayeen waxaa ku eedeysay in Jubbaland ay aqoonsato oo loo baahnaa in dastuurkii waxaas la raaco. Maxaa iskaa bedelay?
Wax iskaga bedela ma jiraan, aniga siyaasadeeduna ma bedelanto. Horta ma eedayn, ee waxaan u tilmaamaya inay dastuuri tahay Jubbaland inay dhisanto, Jubbaland dowlad goboleed ahaan inay dhisanto, inay dastuuri tahaan u tilmaamaya, ayna khaldamin ay dastuurka ku daadihiyaan. Axdigii federaalka kumeel gaarka ahay een ra-iisul wasaaraha 3da sano ku ahay oo aan ku dhaartana wuu qorayay nidaamka federaalka, oo halkaasa haddaba laga qaato dastuurka loogu daray, waana wax ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay.
Wax ay kooxo ay iska qaadatay ma aha. Sida aad ka warqabtaanna, ummadda Soomaaliyeed markii dagaal sokeeye dhacay oo qarankii weynay naga burburay oo la kala firxaday, see laysugu keeni karaa markii la isweydiiyey, aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxay garteen in nidaam federaalhu ummadda isu keeni karo. Dowladdii militariga ahayd oo 21 sano dalka Soomaaliya ka talinaysa ee yeerinaysa iyadu waxay rabto ayaa keentay cadaalad darradii ummaddu ay ku kala firirtee dagaalku ku dhacay, dowladdii ku burburtay. Marka si cadaalad darre looga fogaado, ismaamulka dadkuna uu u hirgalo, rabitaanka shacbiguna uu hirgalo, ayaa horta nidaamka federaalka loo qaata. Nidaamka federaalka marka anigu waxaan ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee 3 sano ku shaqaynayay ee dhisay guddiga dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ragga diyaarinaya. Xukuumaddeydii baa meel marisay, baarlamaankii jiray baa ansixiyey, waxaana ka dhashay dastuurka maanta. Marka wax iska kay bedela ma jiraane. Marka dagaalka nala kula jiray oo nimankii maxaakiimta ahayd iyo cadowga shisheeye ay gaashaan buursadeen oo ay nala dagaalamayeen, go'aan dowladeed ayuu ahay in hawada aan xirno si cadowga nala dagaalamaya aanu taakuleen u helin oon hub iyo rasaas loogu keenin iyo taakuleen military. Hawada Soomaaliya marka laanlaan ma ku jiro. Hawada Soomaaliya dowladda qaranka ka talisa, dowlad goboleed kama taliso hawada qaranka. Air spaceka Soomaaliya iyo xuduudda badaha dowlad goboleed male. Marka laanlaanku waa dowlad goboleed deegaan ee hawada Soomaaliya sharci ahaan dowladda federaalka ayaa xukunta, xukumina jirtay weligeedna dowladda la xukumaysa. Marka ereygaas sidaas inaan u iri inay xiran tahay hawada Somaliland iyo Puntland iyo dhammaan Soomaaliya, waana dastuurkii ama axdigii aan ku dhaartay ayaana tilmaamaya xuduudahaas.
Waxaa jira wadahadal u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya, dhowr shir oo ka dhacay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Turkigana ugu dambeyn waxaa lagu gaaray heshiis dhinaca hawada ah. Wadahadalkaasi Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo heshiiska dhanka hawada ay gaareen, adigu sideed u aragtaa?
Horta Somaliland iyo dowladdu heshiis ma gaarin ee wada hadal ayaa u socda.
Dhanka hawada laakiin heshiis hay gaareen.
Heshiis waxaa la yidhaahdaa markii inta baarlamaanka la geeye la sharciyo. Weli baarlamankay sugaysaa. Qodobaa laysku afgartay, qodobo ayaa laysku afgartay. Marka ugu horeysa waa soo dhoweynayaa wada hadalka u bilowda Somaliland iyo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu ku bilaabanaya iyo siduu u bilaabanaya anigu hadda ka hadli maayo, laakiin hadafka ugu dambeeya in heshiis la gaaro waa wax loo baahan yahay. Somalilandina anigu aad baan u aqaanaa. Mashruuc xanaanada xoolaha ah oo la odhan jiray Pace Soomaaliya ayaan director ka ahay muddo 4 sano ah. Mashruucaas wuxuu ahay mashruuc 32 dal ee Afrika ka socday oo lagu cirib tirayay cudurrada la yidhaahdo Rift Valley iyo cudurka la yidhaahdo rinderpest ama dabakaruubka ama agmarka ama shiifowga, cidba say u taqaano. Mashruucaas mashruuc Midowga Yurub maalgelisu ahay. Aniga ayaa madax ka ahay. Somaliland Hargeysa xafiisa uga furnay, Boosaaso, Beledweyne, Baydhabo iyo Afmadow. Shantaas zonal office ayaa u furay. Dhakhaatiirta xoolaha ee Soomaaliyeed iyo shaqaalaha xanaanada xoolaha Soomaliyeed ka shaqaynayay. Mashruucaasuna waa mashruucii aan ku guuleysanay oo weliba 32dii dalee Afrika aan safka koobaad galnay in laga cirib tiro labadaa cudur dalka Soomaaliyeed ee ganacsiga xooluhu uu u furmo suuqa Khaliijka, sidaad ka warqabtaan, oo ka xayirnaan jiray. Marka waxaan ahay nin dalka Soomaaliya tuulo ouna seexan ayna ku oolin, Somaliland ay ka mid tahay, yaqaana dadka, aqoon-yahanadii ama aan iskuullada wada dhaga jirna ama jaamacadaha wada dhaga jirna wey ragga maanta hogaaminaya ama hogaaminaya ilaa berigii aan mashruuca ka shaqaynaya intaana siyaasadda gelin. Nabadda iyo xasiloonida iyo dowladnimada ay muujiyeen oo ay ummadooda u keeneenna waa ku hambalyanaya. Midnimada Soomaaliyeed marka laga hadlayo ka wada xaajood bay rabtaa. Waxaa horta kow keena midnimada waxay ahayn Somaliland. Calanka iyagaa inta ka soo qaada Hargeysa ayaa Muqdisho keenay. Midowga iyagaa sabab u ahaa. Waxbaa khaldamo waa wada ognahay, laakiin in mar kale ay calanka keeni karaan waan aaminsanaha, laakiin shuruudo adag bay markaan rabtaa baan isleeyahay. Shuruudahana in la aqbalo oo lagu aqbalo midnimada Soomaalida waa qabaa. Somaliland beelo Soomaaliyeed baa degan oo maamulkaa dhistay oo wada leh.
Inay wada xaajoodka iyo soomaalinimada iyo wax laga wada hadlaya ka wada qayb qaataanna waa wax waajib ah. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed wufuudda ay u dirayso waa jeclaan lahaa inay ka tayo duwan yihiin heerka loogu diro. Rag taariikhda yaqaana oo dhaqanka yaqaana oo xurgufta iyo dhibku waxa uu meelahu ka dhacayo sababihii keena yaqaana in loo diraan qabaa anigu. Marka bilow wanaagsan waaye aakhirkan inay gaari doonaan heerka ugu dambeeya, inay mas-uuliyiin waaweyn oo waxgaraduhu inay arrinta gabagabayn doonaan aan aaminsanahay, balse in la dedejiyo ma qaba anigu. Sababtu waxa weeye waa deegaan degan oo maamul leh, in Soomaalida kale la xaajoonaysa ay heerkaas gaaraan oo dalka nabadu ka aslaaxdo oo dadku isu tegi karo. Dadku kalama xayirna, ganacsigay ku wada jiraan, aqoontay ku wada jiraan, suugaantay ku wada jiraan, isboortigay ku wada jiraan, culamaa udiinka iyo dhaqankay ku wada jiraan. Salaadiinta Somaliland mid mid baan u aqaanaa, saaxiibaan ah. Marka dad soomaalinimadu ku weyn tahay weye. Waxaa la rabaa laakiin in loo gogol xaaro dadka isdhex galaan, dadka inaan Hargeysa iyo Muqdishoy kala joogaan la rabaa, ay isu yimaadaan oo ay dhex maraan shirar fara badan iyo aqoon isweydaarsiyo fara badan gudaha dalka iyo dibaddaba. Marka arrintaas aad baan u soo dhoweynayaa, heerka ay ku socoto heer ka sarreeya inay gaartana waa rajaynaya.
Aan usoo laabana dhanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxay ku dhawaaqeen inay xiriirkii gebi ahaan bay u jireen dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeyey, iyagoo ku sababeynaya in wax laga bedelay qodobadii lagu heshiiyey ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Maxaad kala socotaa arrimahaasi? Qodobadii in wax laga bedelo ma wax jiraa? Ma yaad ku eedeynaysaa xiriirkaasi inuu go'omo? Maamulka Puntland ayay ahayd inuu la hadlo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya intii xiriirka uusan jarin. Miyuu ku saxan yahay inuu xiriirka jaro? Qaab noocee u aragta adiga?
Horta xiriirka ma jarina, waxay joojiyeen, waxay wada shaqayntii bay joojiyeen. Ilaa hadda ma jarin wada shaqaynta dowladda federaalka, waanu joojinaan maqlay anugu. Sababaha ay cuskadeenna waa sababa iyagu ay garteen, ma aha kaliya qodobaa dastuur laga bedelay. Waad maqlayseen, waxyaabo badan baa jira. Magaca ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu helaa deeqa waxbarasho, dhaqaale lagu helaa, taageero iyo taakuleyn lagu helaa. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aan maqlayay inay ka cabanayaan inaan xaga ay ku lahaayeen aan laga siin. Dastuurka qodobada laga bedelay waan arkay, daraaftiyo ayaan arkay in qodobo la bedelay ay ku muuqato. Dastuurkii ay saxiixayaashi dastuurka ama processkii road mapka kii ay wada saxiixeen oo ugu dambeeyo Nairobi lagu saxiixay ayuu ahaa midka in la geeyo lagu heshiiyey shirkii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu qabtay ee ansixiyeen. Markii aan arkay kaa waxa ku qoran iyo midkan hadda ee lagu shaqeeyo, qodobaa isweydaarsan, waan hayaa labadaba. Qodobada isweydaarsan marka yaa xaq lu hayo isweydaariyey? Haddii shirkii Muqdisho ka dhacay ee 135-kii ee hogaamiye dhaqameedee Soomaaliyeed ay wax ka bedeleen, inuu sharci ahaan qabaa. Haddii isbedelku sidaa uuna ku imaanee cid kale ay hoos wax ka bedeshay, waxaan qabaa inay dembi tahayba. Marka arrintaas iyada ah haddii ay jirtana.
Laakiin haddii wax laga bedelo Puntland sooma habbooneyn, maadaama ay ka mid tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano ay ku fadhiyaan ka socda maamulka Puntland, in ay xildhibaanada iyo baarlamaanka ay la hadlaan oo ay yidhahdaan waxaana qaldane wax laga qabto, intii ay dhihi lahayn wada shaqaynta u jirna dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Horta haddaad xasuusataan, dib aan u celino, markii dastuurka la draft garaynayay waxaa jira niman saxiixayaa la yidhahdo oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Puntland. Wixii ay ku heshiiyeen, dabcan qof kastoo saxiix ku lahaa wuxuu ilaalinaya wixii lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiye u ilaalinaya qof kasta oo saxiix ku lahaa meesha. Haddii wax laga bedelayna in lagala tashada xaq bay ahayd. Waa sax, dastuurka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed wuxuu wakiil ka yahay shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka iyo deegaanada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Baarlamaankii marka haddii xildhibaanadii ku jiray ee constituencyga Puntland ku jiray ayna arrintaa ka hadlin, in dowladda Puntland ay ka hadasho xaq bay u leedahay, iyo saxiixo kastoo kamid ahay raggii road mapka ka soo shaqeeyey. Marka in layska qanciyaa muhiimahe, in la siyaasadeeyo oo dowladduna tiraahdo waxba kama jiraan, raggaana ay la soo taagan yihiin 28 qodoba meeshii la bedelay, in laga wada fadhiistay, laga wada hadlay, la yirahdo war see loo bedelay, maxaase la bedelay, ayaa xaq ah.
Dabcan siyaasi kasta ama qof kastoo Soomaaliya oo yidhahda maanta dalka waxa ka jiraan wax ka qabanaya, Wuxuu yeelanayaa taageero badan iyo mucaarad isaga kasoo horjeeda. Sidaas si lamida waagii aad ra-iisul wasaaraha ahayd waxaad yeelatay taageero aada u badan, dabcan iyadoo ay jiraan dad kaa soo horjeeday oo siyaasadaada ama waxqabadkaagana kolley dhaliilayay. Dadkaasi waxaa ka mid a dad kugu dhaliila xilligii adiga iyo madaxweynihii horey geeriyooda, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, dowladdiina ay timid magaalada Muqdisho inay la socdeen ciidamo Etoobiyaana, ciidamadaasi in xaafado Muqdisho ka mid ah ay xoogaa madaafiic qaar la dhaceen oo xoogaa gumaad badan meeshaasi uu ka dhacay. Dadkaasi maxaad ku qancinaysaa maadaama maanta aad jaanis dadka aad kala hadasho shaashadan Calima Horn Cable TV aad haysato?
Horta waa la hubaa, waa run, siyaasi muxaafid iyo mucaarad waa yeelanaya. Dowladdii federaalka meelgaarka ahayd ee Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha ka ahay, waad og tihiin, bishii Juun 2005-tii bilowgeeda ayaan Muqdisho tegey. Muqdisho waxaan u tegey inaan caasimadda u diyaariyo inay dowladda soo dhoweeyaan. Waxaa markaa awooda ku lahay nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaayee dagaal oogayaasha loo yaqaan oo wasiire ii ahay ayaa awood ku lahay. Waxaa markaa soo ifbaxayay maxkamadda islaamiga oo yaryar, labaduba waxay heshiis ku ahaayeen in dowladu aynay dalka ka hirgelin. Waa midda keentay 30,000 oo Soomaali ahoo Muqdisho Stadium u soo baxday inay i dhegaysato, ay aragto in qarax laygu sameeyey. Meeshaa waxaa ka soo ifbaxay dowlad diidnimo, dowladda in la diidan yahay. Waa wadnay dowladdii, waxay noqotay inaan geyno Jowhar. Jowharaan ku kobcinay, aqoonsi IGAD bay ku heshay. Waa tii la kala jabay baarlamankii xukuumaddii bisha magaalada Baydhabo ayaan heshiis ku galnay inay la mideeyo 26-kii February 2006-dii. Waxaan ku dadaalnay markaas waxaa dhashay haddana kooxdii wasiirada aheed iyo rag la jira oo la dagaalanka argagixisada la baxay oo xasaasiyada keenay oo inay ka soo horjeedaan kitaabka islaamka iyo diinta islaamka loo tusay shacbigii ee shacbiga ka saftay ay la safteen maxaakimta islaamiga ahayd. Maxaakimta islaamiga ahayd waa kuwii iyaguna midoobay oo sameeyey institution. Dabcan qabaa'ilna waa la safnaayeen Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Muqdisho ugu badan aan aaminsanahay inay ahaayeen dowlad diidna aha. Waad ogtihiin oo maxaakimtu waxay keentay shisheeye, niman shisheeya oo Alqaacida ka mid ahay, niman mucaarad ku ah dowladaha deriska oo Etoobiya ka mid tahay, mucaaradkoodii bay keensadeen. Taasi waxay keentay marka in khatar geeska Afrika nabadiisu ay gasho. Haddii dhibaata ku qabsatana deriskaaga ayaa wax kula qaban kara, ee qof meel fog ka soo duushay waxba kulama qaban karto.
Marka go'aankaas waxaad leedahay midaan ku
Go'aankaasu sharci buu ahay, laakiin sida loo fasiraa khaldaneed. Dadki ka qaylinaya Etoobiya.
Dadka fasalka qaldan ka bixiyey oo aad sheegayso oo leh waana la baabi'iyey oo xaafado magaalada Muqdisho ku yaallo ra-iisul wasaaruhu si gooni u calaameeyey in la duqeeyo, maxaa ayaga ka leedahay?
Iyagibaa inta ila doodaan kaga helay, iyagiiboo siyaasiyiin iyo aqoon-yahana inta ii yimid oo ila dooda ayaan kaga helay. Meel halaqyo galeen aheed oo u dhexaysay Ceel Cifriid ilaa Ex Control Afgoy ayaa nimankii nala dagaalamaya markaa muqaawamo la odhan jiray, laakiin Al-Shabaab ahay, ayay hub ka soo ridayaan, ciidamada dowladda ku soo ridayaan. Ciidamada dowladdu waa inay u jawaabaan haddii iyo ciidamada Etoobiya hadday u jawaabaan shacbiga baa la baabinaya. Shacbigaan yidhi baneeya guryaha siaan idinkugu nadiifinay habeenkiina ugu soo
Adigu markaas xalaa ka waday inay shacbigu meesha ka baxaan, si nimankaanay ciidamada iskugu madax bannaanadaan.
Shacbigu inay baneeyaan. Shacbiga inay baneeyaan guryahooda ee cadowga looga sifeeyo ayaan ugu baaqa, waana yeeleen oo waa ka baxeen. Cadowga marka laga burburiyo meeshana waa ku soo yideen guryahoodii. Marka dad waxaa la yidhi, ma ogtahay, hasha caanaha diidi rabta maqaarkay meelo daldaloola ka fiirisaa. Dad berigaa ee ay la khaldaneed maanta waa la saxneed, waxay ku leeyihiin Etoobiya ba roneed. Wax kalen kuu sheegaya, Etoobiya dhulkay joogta infantry bay ahayd iyadoo ciidamada Soomaaliyeed ka garab dagaalamaysa. Marka madaafiic iskama ridi karina, been bay sheegayaan dadka dhahaya meel baa la xasuuqay, madaafiica lala riday. Dhulka ciidamadaasaa jooga, halka ciidamada AMISOM hadda ay meelo ku kooban yihiin, meelo kalena ayna joogin oo madaafiic lagu ridi karo. Marka ciidamada Etoobiya iyagaa dhulka jooga, marka madaafiic kuma ridi karaan ciidankoodii iyo ciidankii Soomaalida la howlgelaya iyo shacbiga midna. Barobagaankaasu marka inuu been noqday in dowladda Sheekh Shariifna ay dhehaysay noo kaalaya nala xoreeya dalka, cadowgii Shabaabana qabsan rabee, maantana ay taagan tahay war Etoobiya yay bixin.
Waa ogtahay Xudur markay ka baxday dhibaatada ka dhacda. Marka arrimahaas marmarsiinadaas Soomaalidu waa ka gudubtaan qabaa.
Waxaa jira shir aa uga qayb gashay dhowaan dalka Etoobiya markii uu socday shirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland dhex marayay. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa, maxaana looga wada hadlayay?
Shirka Addis Ababa ayuu ku qabsoomay 26-kii ilaa 28-kii bisha August 2013-ka. Shirka waxaa qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobey ee loo yaqaano Economic Commission for Africa ama United Nations Economic Commission for Africa, guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobey u qaabishan Africa oo xaruntoodu tahay magaalada Addis Ababa. Waxaa ka soo qayb galay oo lagu casuumay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo kuwo shisheeyaba. Waxaa ka soo qayb galay dowladda federaalka ayaa lagu casuumay iyadana. Waxaana fulinaysay hay-adda la yidhahda HESPI oo ah hay-ad capacity building u sameysa maamulada maaliyadda ee dowladaha Geeska Afrika. Shirkaas wuxuu ahay ajendaa looga hadlayay dhisid dowlad wax qaban karta iyo hay-adaha qaranka Soomaaliyeed. Mawduucu sidaas uu ahay, rebuilding of viable state and effective institutions for Somalia, geedi socodka nabadda ilaa laga gaarayo 2016-ka ayuu ku salaysnay ajenduhu. Dhowr qodob oo muhiim ay ahayn oo ay ka mid tahay cadaaladdu, dhaqaalaha, amniga, dastuurka federaalka iyo qodobadiisa sida maaragtay loo fulinayo. Arrimahaasoo dhan waxaa ka soo baxay baaq aad iyo aad u qiimo badan oo documentigii gacanta laga geliyay safiirka Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa ee Axmed Cabdisalaam inuu dowladda u gudbiyo. Marka wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan, shir ay isku barteen dad badan oo qiimo lahoo Africa iyo caalamka intiisa badanba ka yimiday.
Waxaan rabaa, maadaama waqtigu nagu kooban yahay, inaad kelmad ama laba kelmad ka tiraahdo shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu magac dartay shirweyne qaran.
Shirkaas horta magacyo kala duwan baa laga sheegay, marka midka saxaaba anugu garan maayo. Waan maqlayay afhayeenka madaxtooyadoo leh shirweyne dib shirweyne qaran waaye. Haddana waxaan maqlayay ugu dambeyntii waxaa lagu ansixiyey waxa la yidhaahdo New Deal oo documenti dib u dhis dalka ahood oo process loo wado. Waxaan rabaa inaan dib u celiyey arrintan adaa keenay. 2006-dii dalka waxaa laga sameeyey waxa la yidhaahdo joint need assessment, baaritaan la baarayay hababka iyo meelaha iyo qaabka dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa loo samayn karo. Daraasad waxay aheeday dalka Soomaaliya degmo walba iyo tuulo walba la tegey, dalku markaa waa la tegi karay. Waxaa sameeyey aqoon-yahano Soomaaliyeed 90% Soomaali ah iyo khubaro caalami ah. Nasiib darro waa tii dowladdii dagaalo iyo dhibaatooyin gashay. Dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa haddana ku noqotay barnaamijkaas. Mar la rabay in dib u dhis laga hadlo oo caalamka loo geeyo, waxaa loo bixiyey Reconstruction and Development Program, barnaamijka dib u dhis iyo horumarinta Soomaaliya loo bixiyey. Magaciyaa loo bedelay, documentiga bay soo qaadatay dowladdaas. New Dealkan compactiga hadda la akrinayna waa isagii oo magacii loo bedelay. Sidaasaa shaqadu u socotaa. Marka New Dealkaas siduu yahay waan aqaanayo, waataan ka sheekeeyey. Documenti muhiim u ahay haddii caalamku uu ku taageerayo Soomaaliya in dib u dhiskii iyo horumarintii lagu maalgeliyo, aad baan usoo dhaweynaya. Laakiin in laga dhigto shaqo oo la yidhaahdo New Deal, New Deal laga dhigto shaqo waa hore lasoo qabto meel taale ehedo buu ku qoran.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka ee ah, waxaa tahay siyaasi caan ka ah dalka Soomaaliya iyo siyaasadda dalka Soomaaliya ka jirta xilliyadii ugu dambeeyey. Hamigaaga siyaasadeed ee waktigan ku aadan Soomaaliya intuu leegyahay?
Horta siyaasi aan hami lahayn ma jiro. Anigu dalka 3 sanan ra-iisul wasaare ka soo noqday oo madaxtinimo uma qabo hamuun ama baahi weyn, laakiin waxaan aaminsanahay waayo aragnimadaan helay iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed oon aqaano inaan haddii hoggaanku mar kale gacanteyda soo galo wax weyn ka bedeli karo Soomaaliya, inaan gaarsiin karno Soomaali nabad ah oo xasiloon oo cadaaladu ka dhex jirto oo dimuqraadiyadu ka dhex jirto oo isjecloo walaalaa inay qaran noqoto. Hadafkaas ayaan horta anigu leeyahay. Siday ku suurtogeli lahayd iyo jidkii loo mari lahay iyo Waa hadda jidadka la falayo. Dowlad kastee jirta dowlad la'aan bay dhaantaa. Kuwa ku hadaaqaya waa maqlaya dowladdii buu burburinaya. Dowladda horta ninka dhalay anaga wey. Dowladda aabaheed ama adeerkeed waa aniga. Ninka Villa Soomaaliya ku tallaalay waa xukuumaddii ra'iisul wasaarahan ka ahaa iyo institutionadii qaranka ee ila shaqaynaya. Lagama yaabo marka waalid inuu ilmihiisa cuno, laakiin ilmihiisu markay khaldan yihiin inuu yac yidhaahdo xaq buu u leeyahay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka federaalka ahoo maanta madaxweynaha ku yahay bishii Luulyo 2012-kii waa ku mudaaharaadaya. Inaad ogtihiin aan jecla. Dowladdiioo dagaal Al-Shabaab kula jirto, Afgooyo dagaal ka socdo, ayuu mudaaharaad qabanqaabinayay oo hor kacayo oo dastuurkan ku diidan yahay federaalka. Dastuurkii uu ku noqda madaxweyne hadda. Marka inuu diido mucaarad iyo in la toosiyo ilamaha aniga caqli. Waan ogahay, waan xasuustaa. Waxaa loo diray guddi, waxaa la yidhi war guddoomiye ka ahaa xisbi uu isagu leeyahay, war adowgayoo jooga Afgooyo dagaal ka socdo magaaladan dadka ha nagu soo bixinin, haddii kale ammaankooda ma sugi karno, Al-Shabaab baa laynaya dadka, mas'uuliyaddan adaa qaaday. Guddigii loo diraan aqaanaa, hau soo diiday. Guddigii labaadaan aqaanaa, guddigii saddexaad waxaa la yidhi tallaab baa laga qaadaya, jooji banaanbaxa. Sidaasuu ku joojiyey. Madaxweyne ayaa dalka jooga iyo dowlad ayuu inta xisbi ka dhinac furtay ayuu maalin walba weerar iyo cay ku haya iyo dicaayado. Cid la hadashana ma jirto. Dimuqraadiyadda ogol, cayda ma ogola, laakiin qofka in dhaliishiisa loo sheego dimuqraadiyadda ogol, sharcigaa ogol.
Aad ay u mahadsantahay mudane. Daawadan intaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga gaarka ahaa ee aan la yeelanay ra'iisul wasaarihii dowladdii federaalka kumeel gaarkeeda Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi. Professorka aad ayaan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga oo u horay barnaamijka. Mar kale aad ayaad umahadsantahay, Professor Cali Maxamed Geedi. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa iga saaciiday Cabdicasiis Ibraahim Cali iyo Xasan Sheekh Cumar. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijka mid lamida, waa Cabdifataax Maxamed Cilmi oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.